Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aynu ku bilowno, wasaaradda qorsheynta ee sidoo kale dowladda u qaabilsan dhanka maalgashiga ayaa waxa ay juhdi ku bixinaysaa sidii ganacsato heer caalami ah oo maalgashi sameynaya lagu soo xeli lahaa magaalada Muqdisho. Inkasta oo uu taagan yahay mashaakilka amni, haddana sidaas oo ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay juhdi ku bixinaysaa sidii indhaha caalamka, gaar ahaan maalgashatada, loogu soo jeedin lahaa caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay kulan arrintaa looga hadlay ay la qaadatay ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna door ka qaadan karaya sidii dalka loo keeni lahaa ajaaniib maalgashato ah. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga horumarinta maalgashiga qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xafiiska dhiirigelinta maalgashiga qaranka, ayaa marba heer maraya, iyadoo laga talageliyey hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanka. Kulanka maanta waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saaray kaalinta ganacsatada iyo sidii dalka loogu soo jiidi lahaa maalgashi caalami ah. Ka qaybgalayaasha ayaa aada ugu dooday iyadoo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka.
Arrimaha humanitarianka iyo baahiyaha abaaraha climate-ka dhibaatooyinka ayaa looga imaaday oo la yidhi intii markastaba laga jawaabayo.
Ganacsadii ka qaybgalay ayaa kulanka wadatashiga ee lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka ka aragti dhiibtay, waxaana u hadlay Ciise Maxamuud Xalane oo ah gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ugu fududa hadda macnaa lagu sii horumarin karo ama looga sii hortegi karo waa horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka dadka iyo dabcan deegaanka oo imaanayo sectaro fara badan oo kala gedisan oo xoolihii ay soo galayaan, beerihii soo galayaan, badda ay soo galayso, hawada ay soo galayso, in fara badan ay soo galayso. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa barnaamijkan, plankan sagaalaad ee dowladda ay wado, waana ku faraxsannahay aad iyo aad inta ka soo qayb gashan mar labaad. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xafiiska maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Xasan Faarax, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la maalgashto dalka.
Annagoo si guud ahaan ula u fiirinayna yani horumarinta guud inaan ka qayb qaadanayno, misna si gaar ah awoodda dalkan uu leeyahay oo maalgashiga gaarka loo leeyahay ay tahay inaan hormuud uga dhigno horumarka oo dhanba, oon dhahno haddii ganacsiyada yaryar, haddii ganacsiga la xoojiyo, haddii saa la sameeyo baa ka muhiimsan ama saboolnimadana lagu baabi'i karaa, amniga wax looga qaban karaa, dalka isku xirkiisa iyo horumarkiisana wax looga qaban karaa. Haddana waad maqlaysaan oo dood waxaba socotaba waxa la yidhaahdo regional economic integration. Marka dowladdii baa la weydiinayaa maxaa priority ah, see baa ula wajahaysaa, laba wadamadee baad danaynaysaan, ama maxaa see waxayna kala qaban karnaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.